Cajiib weeye qisadiisu, waxayna qisadiisu wiilka kan tusaale u tahay wiil kastoo dhalinyaro ah oo dad kale ay isku dayaan inay niyad jebiyaan horumarka uu tiigsanayaan, ay isku dayaan inay ka reebaan, inuusan gadaal u fariisanoo dhihin "Ha iga daa, mar haddii saa lagugu yeelay waxaana ku anfici mayaane, waxaa rabti samee." Ninkaasi qisadiisu ay soo jiidatay. Wallahi waa qiso mucjisaa. Yaraantu marbay dadka ciishaa, qofaysa soo ceelinna ma jiro. Aarsi xalaasha kaasaa la yidhahdaa. Riyadaada intay kuu rumoomayso qosol, qosolkay ku imaanaysaa, ha niyad jebin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka keen meel kasta oo aad dunidan uga sugantii, Rabbigay haydan xafido oo haydan ku ilaaliyo. Muuqaalkan xaqiiqatan mid xisaabta iigu jiray ma ahan, low haddaysan dhici lahayn dhacdooyinka soo cusboonaanaya ama xaaladaha qaar ee aada la kulmaysid. Saa la wada socotaan dhammaantiin, waxaa ogtihiin Soomaaliya inay ka socoto kubadda cagta ama ciyaaraha gobolada aynu dhahnay, laakiin waxaa la yihahdaa waa ciyaaraha maamul goboleedada. Qaar waa la reebay, qaar waa dhiman yihiin, laakiin kama dambaystii baa hadda harsan. Galabta waxaa dheelayay Koonfur Galbeed iyo Banaadir, caasimadda Soomaaliya. Waa la reebay Koonfur Galbeed, waxaa isku soo haray marka Galmudug iyo Banaadir. Laakiin kooxaha iyo sida looga badiyey iyo waxa lagu badiyey ujeedadaydu ma aha. Ujeedadaydu waxa weeye inaan halkan ku dhiirigeliyo dhalinyaro kasta. Waxaana kusoo qaadanaya oo sal u ah, bimacnaa sabab u ah, wiilka dhalinyarta ah ee baraha bulshada saa u qabsaday ee ka mid ah ciyaartooygii Galmudug iyo qisadiisi. Wallahi qisadaa markaan arkay, isagoo hadlaya arkay, isagoo laga warramaya arkay, xilliguu ciyaarta ciyaaraya aan arkay, cajiib weeye qisadiisu. Waxayna qisadiisu wiilka kan tusaale u tahay wiil kastoo dhalinyaro ah oo dad kale ay isku dayaan inay niyad jebiyaan horumarka uu tiigsanayaan, ay isku dayaan inay ka reebaan, inuusan gadaal u fariisanoo dhihin "Ha iga daa, mar haddii saa lagugu yeelay waxaana ku anfici mayaane, waxaa rabti samee, tuug noqo, dadka dhaac, daraagiska cun, waxaa rabti ku falaad" baa laga yaabaa inay qaarkood dhahaan. Laakiin maya, guushu hal albaab kuma timaado. Guushu dadka yacni isku dayaya adiga inay ku niyad jebiyaan kama hor istaagi karaan. Wiilkan dhalinyarada magaca yani dee laqabka ama naynaasta loo Sakhraawi mase Sakhaawi, Sarkhaawi iyo Sakhaawi midku ahaa, laakiin Sarkhaawi inuu yahay umalaynayo. Siday doonto baa noqotay, ninka dhalinyarta waa la socotaan. Ninkaasi qisadiisu ay soo jiidatay. Wallahi waa qiso mucjisaa. Wuxuusan filayn ayaa Alle ku abaalmariyay, wuxuusan filayn ayuu la kulmay. Horta wuxuu kasoo jeedaa oo ku barbaaray Puntland, yacni gaar ahaan Boosaaso. Gobolada ciyaarayana Puntland waa ka mid tahay. Shalay bay ciyaarayso, waa la reebay, asagaana reebay. Ogow, so ayagu may reebin markii hore, asagaa reebay. Mid kalena ogaada, kubaddan iyo banoonigan la ciyaaraya waa un iska dhexgal iyo furfurnaanshaha bulshada iyo qabyaaladda iyo quranka iyo waxyaalahan xirxiritaanka in laga gudbo, la ilbaxo unbay tahay. Inta badan dhalinyarta lagu madadaashaano daraagiska iyo xumaanta iyo dilka iyo dhaca iyo kufsigan aad aragteen iyo waxaan inay oga mashquulaan ayaa loogu talagalay oo qofku magac ku helo, mansab ku helo. Dunida hore waa kale, waaba qaali, waaba la gataa, malaayiin dollar ayuu joogaa. Ciyaartiisa la daawanaya lacag baa lagu daawadaa. Soomaalidan hadda soo xaadiraysa banooniga la ciyaaraya dhooban, hal shilin maysa bixin, laakiin dunida kale lacag lacag waayo qaali bay la tahay. Marka saasaa loogu talagalay. Ha u dareeminina baashu inay qabyaalo tahay, baashu in dad la xigsanaya ha u waa iska xaraabo, waa iska caadi. Waayo waxaan arkaya dadka qaar oo qabyaalad ka dhigay kommentiyaadka meelaha kale looga warramayo, qabyaalad xun iyo wasakhnimo iyo waxaan loo joogin iyo qalbi madoobaad wax laga qaaday iyo qurun bay qaarkood ka sheekeynayaan baaba ah. Laakiin inta fiican ayaa dadka ka badan, insha Allah, oo waxaan fahmaysa. Marka hore halkaan isku waafaqno arrinta, halkaan soo dhigano. Marka ninkan dhalinyaradaas sida asagoo afkiisa ka yiri, "Yaraan baa laygu reebay," buu yiri. Yaraantu marbay dadka ciishaa, qofaysa soo ceelinna ma jiro. Waayihii hore aan yarayn, meelan rag waaweyn iyo dad waaweyn ay fadhiistaan, markaan fadhiisano, war kac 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 kac, meeshan dad waaweyn baa lagu talagalay. Cuntada waxaa laga yaabaa ayaga in lagaa hormariyo, la yidhaha dadka waaweyn baa marka hore, adinka gadaal. Markaasaan dhahnaa, niyow carruurtan yaa ku dhaafiya, carruurnimadan baad colaad ka qaadaysaaba wallahi. Marka waa iska caadi in yaraan wax kastoo loo cuskadaba iyo in lagugu qaarkood mar dadka qaarkood kugu liidaan. Marka wuxuu yiri Boosaasaan ahay, Puntland baan ku dhashay, ku barbaaray, Boosaasaan ku barbaaray. Xitaa goolalkuu dhaliyay ee ku badaysay Galmudug asagaa dhaliyay. Markaasaa Boosaaso gawaarida iyo dhalinyartu dabaaldegayaan oo magaciisa soo celcelinayaano.
Ay maaragtay dhiiri gelinayaan, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi xulkii Puntland markaan islahaa yacni u ciyaar oo metal oo markaasi meesha ugu dambeysay finalka la tago, koobka usoo qaad aan galay, ayaa waxaa lagu yidhi waa yartaa yarow, meel fariiso, waxaa ma keeni kartaa, bijiqlaa tahay, waxaa ma taraysid, meel xagga naga tag, xagga naga tag. Wiilkuna horey buu Banaadir ugu soo ciyaaray, ogow, gobol degmooyinkeeda, degmada Hodan baan u malaynayaa inuu usoo ciyaaray horey. Marka horey baa muuqaaladiisa loo arkay, laakiin ma aqaan kuwaan waxay saa u dhaheen, inkastoo usan yaraynba dee kubadda laftigeeda yaraanaba, qofka hadduu 40 gaaraba dee waaba la fariisiya xataa ciyaaryahanka. Marka ciyaaryahanku sidiisa markuu yar yahay buu ciyaaraaba. Marka ma aqaan yaraantan wax kalaa laga yaaba inay ugu hoos jirto, laakiin siduu sheega waa saas, yaraan baa lagu liido, waxaa la yidhaha har. Marka dhalinyaro badan maxay samayn lahaayeen? Niyad jab, ma tahriibtaa, ma istishaa, falal xunxun oo liita ma ku kacdaa, mase yacni jidka ka tugsa, waxa maxaan sameeyaa? Waa niyad jabi lahay. Muusan niyad jabin, xagguu ka wareegay. Halkan haddii ku fahmi weyda dariskaa ku fahmaye. Galmudug baa la tegey. Galmudug marka muuqaaladiisa hore bunanigu ciyaaraya lasoo bandhigay, tig bay saareen, waa qaateen. Ilaahay qudradiis, nimankii saaxiibadiisa ahaa ee laga reebay ayay iska hor imaadeen kubaddii. Yaa reebay? Asagaa reebay laba gool. Hadda u fiirso mucjisada iyo hawsha meesha taal, nimankii reebay iskaga hor. Marka aarsiga xalaasha kaasaa la yihahdaa, xabad iyo qurun iyo qabyaalad ma aha, aarsiga xalaasha kaasaa la yihahdaa. Lugtiisa soomay dhahin waa yartahay tan, waa kubad ma qaadi karto, waa isku laamaysaa, waa naafa naafa ogta soomay dhihin. Asagaa kaga hor yimid, waa lagu kala asoo kaasaa maanta isagii baa la hadlaya, waa la hadalhaya. Marka dulmigu ma fiicna, ragna lama ciilo, qofna lama ciilo, rag iyo dumar qof lama ciilo, lama ciilo. Horey Soomaaliya qaar waxay u dhihi jireen rag ciil cadaab ka dooray. Xagguu ka wareegay Galmudug bay. Marka wuxuu yidhi Galmudug imaysa dhihin waa yar tahay wax kale, waa ay fiiriyeen xirfadayda, tababarihii muuqaalka la tusay, wuxuu yidhi waa technican, okay, waa inoo qaada. Ilaahay wuxuu qoray in isagu uu guusha hormuudka ahaa, xitaa calaamadii kabtanka loo xiro la siiyey, waa lagu karaameeyey. Marka aad bay u mahadsan yihiin dadkaas marka ay dhiirigeliyeen dhalinyartaasi niyad. Hadday iyaguna diidi lahayn waa yar tahay, muxuun kaasoo kale samayn lahaa? Falalka xunxun baa laga yaabaa inuu ku biiro, waxaasa laga yaabaa. Dee dhalinyaro in badan say u badan yihiin waa tahriibi lahaa laga yaabaa. Subxaanaka yaa rab, ilaa dalkii fursado badan iyo jaanis badan kama jire. Wixii baa la qabyaaladaynaya, qowsaaraha meel kasta taagan, wax matarayaala ayaa xafiisyadii fadhiya oo dadkii cunsuriyeynaya oo wax kala saaraya oo dadkii niyad jabinaya. Xataa markaa fiqiga culimmada joogtid waxaa laga waramaa caruurta markay safka hore kusoo galaan salaada gadaal ha loo dhigin baa layidhi. Se xadiisku wuxuu leeyahay dadka xifdiga iyo caqliga le waaweyn hore ha soo xigsadeen, laakiin hadduu cunugii yaraa safka ugu horeeya salaada imaamka xiga uu soo galo, wariyaa baxbax, waa yartahay, gadaal tag lama dhahayo, waa mamnuuc. Sababta waxaa laga yaabaa in cuqdad intuu qaado masaajidkaba ka cararaa laga yaabaaba. Halkaasi fiqiga hataa culimmada. Marka waa kanaa, marka waa la reebay, safka kaloo soo galo soo dhaweeyey, karaameeyey oo si wanaag sharaf loola dhaqmay. Waa kanaa maanta guushaas uu keenay. Ilaahay baa ummadda wax tusaya, qofna ha yasi, qofna ha liidin, da'diisa ha ku liidin, shaqadiisa ha ku liidin, midabkiisa ha ku liidin, hal abuurnimadiisa ha ku liidin. Casaa maalin inaad mudantide. Maanta marka waxaa laga yaabaa xulkii Puntland inay dhahaan ninkaa maxaa naloo kaga reebay. Xitaa dhalinyartii xulka Puntland ku jiray, dadkii soo xulayay xulka iyo tababarayaasha inay cuqdad u qaadaan baa laga yaabaa, ayaa guuldarrada noo soo hooyay markaan ay naga reebaan wiilka dhalinyarada ee firfircoon ee dhiiranaya, maasha Allah. Keyrkood baa marka maalay. Si kastoo ay noqoto dadku waa walaalo, si kastoo ay calamo gooniyo loo kala sameeyo, loo kala qaqabeeyo, waa walaalo. Xilligii qabyaaladdu waa dhammaanaysaa, xilligii kala xirnaantu waa dhammaanaysaa insha Allahu tacaala haddii Rabbiga eedmo. Xilligii fuquuqa waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Waxaa imaan doonta xilli dalkeenu wadamada adduunka ka mid noqdo. Hadda kama mid ahan, magac ahaan buu ka mid yahay bas, laakiin khariiradda markaad fiirisid xataa shirkadaha caalamiga ganacsiga ma laga yaaba inay kuu soo qaadaan oo ay kugu sheegaanba Soomaaliya. Waxaa laga yaaba si dadba inay qaarkood kugu sheegaan. Youtuberada Soomaaliya waad aragtay, wadamo kale ay ugu xiran yihiin howlahooda. Marka xilli waxaasoo dhan isfurfuraan baan gaari doona insha Allahu tacaala, nabad iyo sugnaashana aan ka heli doono. Marka inaan tacliiqiyo wiilka dhalinyarada oo dhalinyarta aan ku dhiirigeliyo, haddii meel xirfadaadu ay tahay lagaa reebo, laisku dayo in lagu niyad jabiyo, ha dib u dhicin weligaa, meel kaloo lagaa jecel yaha tegaysaa. Aniga xaqiiqatan aan runta idiin sheegay, anigu markii hore dee Puntland iyo Galmudug dheelaysay, dee dhinaca Puntland baan dee ehelkayga iyo dadkayga iyo raaskayga dee waa halkaas. Wuxuuna waa iska dee dhalinyaro iyo maaragtay.
Waxaan loo yaqaano isdhexgalka wax dhiba ma lahan, moogtahay. Marka ciyaarta ugu daawashada badnayd bay ahayd, waxaana yeelayaan siri. Marka dadka Puntland meelaha adduunyada jiraan meesha way ku yaraayeen, marka xagga lifeka kala socdeen, lifeka waa dadka ugu daawashada badnayd bay ciyaartaas ahayd. Siday doontaba ha noqotee, waa la reebay, waxaana reebay walaalkood kole iyo dariskoodii kale Galmudug. Marka goolka horeba laga dhaliyay Puntland baana waa u dhamaatay, bas bas, maanta waa harta, waa harta, waaba ka tegay, waa ciyaarta dhamayd. Laakiin hadda yaana ilaa waxaas kusoo haray Galmudug baan oo dariskayga oo iyaguna dadkayga hadda insha Allahu inaan qaadaysana waa filaya insha Allah. Oo wiilka dhallinyaradaha ay reebeen inuu intuu dib u noqdo yidhahdo waa kana kaan idiin soo qaadi lahaa dariska aan usoo qaada kana waa yartahay, waa yartahay, meelaha kaa saarto. Marka dadka wax maamulow ee meelaha kala duwan joogow, dhaqamadan iska ilaaliya. Dhaqamadan dadka cuqdada adinkaa baraya, dadka dib u dhaca adinkaa baraya. Ta rabbigan ka cabsataan, waxaan iska dhaaf. Cadaalad, war qabiil ma jiro meesha, war xirfadda ma taqaanaa, ma fahmi kartaa ba meesha la rabaa. Meesha iska dhaaf waxaan qashinkaayo walaalayaal waan ku baaba'nay oo niyadda naga jibaan, waxaan iska dhaaf. Dabar jara, dabar jara waa wax qurune, sida rasuulka Ilaah yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka Galmudugna waxaan u rajeynayaa wanaag insha Allahu tacaala, lianna halkaa haddaan marno Banaadir tagno, Hirshabeeshe la reebe ka boodno, xagga tagno, marka dariska oo isku mid yihiinba Gaalkacyo marka koobka insha Allahu tacaala. Marka waxay taasi fariin u tahay dadka laga yaaba dadka inay ku reebaan waxyaalahan rakhiiska oo kale. Waxay kaloo fursad u tahay dhalinyarta saan oo kale hadday ku dhacday inaysan niyad jabin oo ay helayaan insha Allahu tacaala jaaniska kale iyo fursadaha kale. Maantana ma ahan adduunyadu berri baa imaanayso, saadan baa imaanayso, isbedel baa imaanaya, zamankuna waa isbedelaya, waa wareegaya. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dadka maalmaha waa loo dhidhiibaa, maalinba qof bay la joogtaa maalintu yacni awoodeeda. Haddii lagaa badiyo, dee kan kaa badiyey waa walaalkaa, maxaa dhiba? Waa un yacni dadka in ay maskaxdooda xoogaa ay furfuraan oo ay noqdaan dad isdhex galo oo waxyaalaha kale qoqoobaya ay ka tagaan iyo ujeedada sida noo muuqata insha Allahu tacaala khayr baana ka filaynaa dhammaanteen. Waxaana idin leeyahay dhalinyarooy, ka fakera cimrigiina iyo mustaqbalkiina iyo dadkiina iyo caafimaadkiina insha Allah. Dulmiguna ma fiicna, taas ku cibro qaata. Dulmi haddaad geshid waad jabi, ogow, ama dib ha u dhaco jabkaas ama kuusoo degdega, waad jabi. Dulmi ma fiicna, taasi yacni cibraha noogu filnaato. Marka wuu aarsaday wiilka kan ee dhalinyarada si xirfadaysan oo xadaariya ayuuna ku aarsaday cagtiisu. Waa taasaa la yidhi. Hay, xikmadda Ilaahay meesha ku jirto taasaa waa taasa. Yaraan baad ku reebteene, hadda waa kana idinka reebay adinkana koobkii oo maanta nasanayo, koox kala sugaya oo meesha ugu dambeysa hawshu marayso xasaasi ay tahay. Waa laga yaabaa waxyaalaha qaar dadka qaar inay xamaasad iyo wax kale ku beerto, marka qaarkood ay xifaaltan iyo muran iyo gacanka hadal ay dhaliso, laakiin waxaasi waa dadka liitaa sameeya. Qofka xadaariga ee furfuran ee wanaagsani wuxuu ogaadaa haddii xitaa asaga la haysto oo asaga laga guulaystay in keyrkii oo asaga lamida guushu raacday isaguna berri u heli doono, laakiin uusan isku mashquulin waxyaalahan kale ee dadka qaar ee dhalinyarada ay fiirinayaan oo ugu badnaan meesha ugu badan ee looga warramanaya ay tahay TikTok. Marka waxyaalahan ku nacay TikTok bay ka mid tahay waxaas moogta, waxaa liito dhan baa looga warrama. Subxaanaka yaa rabbi. Aad baa u mahadsantihiin, Allaha idin xafido. Taasaan rabay inaan dhalinyarta ku dhiirigeliyo taariikhda iyo qisada wiilkaasna markaan dhagaysto arkayna dadkoo dhanna ay la socdaan, ay soo jiidato, ay cajabisay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho channelka TV-ga la yiraahdo ciyaaraha soo gudbinaya ee la yiraahdo Sky, muxuu ahaa, Astaan, ha Astaan, cajiib. TV-yada Soomaalida inta live wax kasoo dhigi jiray, kaamarada uga dhigi jirtay, waa la dhaafay, caalami baa loo soo gudbinaya wixii oo dhan. Marka markaan ciyaarta afiirin waxaan sirniyo, maxaa daawanaysaa? Ama Ingiriiska baad daawanaysaa, ama Talyaani baad daawanaysaa, ama Spain baad daawanaysaa? Kaamarooyinka quruxda iyo falanqaynta iyo habka loo FIFA ba la bareejaynayaaba, maasha Allah, waa xirfad aad u quruxsan. Dadkaan meesha joogin si fiican baad uga xaqabtirteen insha Allah. Dhammaantiin horey u socdo, qof walba riyaduu leeyahay Allah u rumeeyo. Soomaaliya inaa matali doonaan rajaynayaa buu yiri wiilkaas, Ilaahay u rumeeyo insha Allahu tacaala. Qof walbana riyadiisa haddaba orda ilaa ay u rumoomayso. Riyadaada intay kuu rumoomayso qosol, qosolkay ku imaanaysaa, ha niyad jebin, hana ooyin, hana barooran, qosol, riyadaada waa ay helaysaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, horey u socdaa. Jazaakum Allahu khayran. Raallina iga ahaada, intaasaan jeclaystay inaan falanqeynteeda ka dhiibto maadaamay tahay qadiyad muhiima Una baahan ka hadalkeeda. Baaraka Allahu fiikum.